Waxaa la yidhi waxaasaa la sameeyey, kama marag furinba. Ninkan odagaa waa yimid, wuxuu yidhaahday aniga wuxuu samey jiray uu sheegay. Tan labaad, sidaa hore u sheegaba, eedda xafiiska xeer ilaalinta kaarar la sameeyey ka mid ahayn. Ninkan intii yimid wuxuu yidhi kaararaan samey jiray. Marka haddii kaarar eeddu tahay, qofka maxkamadda yimid oo yidhi anaa sameeyey, hadalkiisa in qof kale loo tixgeliyo marag ahaan xaq iyo xaqsoor ma noqonayso, waa caddahay. Asagaa sameeyey haddii dembi tahay, marka maba ahaynba inuu meeshaas dhaafo. Cidda eedaleed inay soo eedaysay ee saxda, dabcan maxkamadda marag ahaana loo keenay, maxkamadduna sababay iyadu u bilowda ma jirto. Laakiin in maxkamadda la hor keenay nin dhahanaya anaa falkaasaan sameeyey, ma garanayo meesha ay ku jirto. Arrimaha kale oo maxkamadda su'aalay weydiiso waxaa ka mid ahay, wuxuu sheegi waayey xogihii asaga Cabdiraxmaan magaciisa saddexan waa sheegi waayey, teleefonkiisuu sheegi waayey, xogihii isdhaafsadeen wuxuu yidhahdo waa tirtiray, ayadana waa sheegi waayey, lacaguu sheegay lacagii meesha ugu diri jiray waa sheegi waayey. Qof aad la shaqayso oo shaqo fiican in ka dhexayso oo sida la sheegaya lacag bila ku siiya maalin walbo, magaciisa saddexan ma taqaanid, teleefonkiisa ma taqaanid, emailkiisa ma taqaanid, sidoo lacagta kugu soo diri jiray ma taqaanid, waqtiga lacagta lagu soo jiray ma taqaanid. Qofka marag furka noocaasa halkan u yimid, marag furkiisa sabab lagu aqbali kara ma jirto. Marag furkiisu waa duran yahay, tixgelin uu yeelan karana ma jirto. Haddii aan ka gudbo marag furka ugu dambeeyo, nin odayoo la yidhahdo Caliyow. Caliyow Cali wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda shaqada. 2016-dii ayaa horta uu shaqo ka bilaabay. Marag furka Caliyow ma ahayn mid ku yimid sidaan sheegnay rabitaankiisa, sidaan nala tahay. Waxaa lagu xiray maalmo ka hor sidaan sheegnay. Waa ka gudbayaa marag furka. Marka maxaa saldhig u ahaa? Waxaa saldhig u ahaa marag furkiisa kow, wuxuu yidhahda waxaan xafiiska xeeralyaha guud u dhiibay shaabad anigu aan waday. Wuxuu maxkamadda sheegay in shaabad oo asagu hayn jiray, cidda samayse ogaa, marka la isticmaalaya asagoo baasha ugu dhufa jiriyey qaatay.
Saas ma dhihin, abukaate.
Maya, wuxuu yidhahda anaa hay jiray. Haddii uu hay jiray muxuu qabanayay?
Anaa ku dhufa jira marna ma dhihin.
Sax waaye, ereyga ku dhufasho ma sheegin, laakiin anigu waa maxkamaddu way mahadsan tahay. Dabcan suu ku hay jiray aniga ma aqaan, laakiin maxkamaddu ereygaas ma isticmaalin. Waa maxkamaddu way mahadsan tahay inay xusuusay. Wuxuu sheegay inuu yaqaan cidda samaysay shabaddaas, magaceedana maxkamaddu ka hor sheegay qofkii samaysay. Taas macnaheed marka waxay tahay muwakilkaygu ma samayn. Wuxuu sheegay goorta la sameeyey. Wuxuu sheegay inuu isagu gacanta ku hayn jiray, marka la isticmaalayana uu siin jiray cidda isticmaalayso. Taas waa taan ula jeedo, anaa u dhiibi jiray uu yidhi, marka la isticmaalayo inuu siin jiray asagu. Wuxuu sheegay inuusan la wadaagin jiritaanka shabaddaas madaxda ka sarrayso ama hay'adaha amniga midna. Wuxuu sheegay in shaabadda uu qaatay kadib markay isku dhaceen rag uu ku sheegay inay isticmaali jireen shaabadda, muddo sanado ahna uu isagu hayay oo ay gurigiis u taallay. Waxaa intaas dheer, waxaa shaabadda la isticmaalayay muddadii ay Caliyow gacantiisa ku jirtay, sida xafiiska xeeralaalaha guud sheegay. Xafiiska xeeralaalaha guud wuxuu yidhi shaabaddaas waxaa la isticmaalayay 2018 ilaa 2023. Dukumiintiyada 2022 oo maxkamadda hor yaallow sheegay, wuxuu leeyahay shaabaddaasaa saaran. Laba shaabad lama sheegin meel xafiiska xeeralaalaha guud laba shaabadood ku sheegay ma jirto. Hal shaabadaa la sheegay, shaabadaasaa dukumiintiga saaree, dukumiintiga ay saarantana 2020 iyo 2023 ku jirta. Marka 2022 yaa haayay shaabaddaas, 2023na yaa haayay? Ninkaas odagaa aho ayaa la isticmaalayay, anigu ma naqaan sida loo isticmaalayay. Marag furka uu ka hor bixiyey maxkamadda ee labada kiis waa iska hor imaanayeen. Sida iska hor imaanayaan sheegay laba hay'adood, marna wasaaradda maaliyadda eedii dadkii loo eesto ka marag furay, marna xubnahan hadda dacwadooda lagu jira kiiskan. Wuxuu sheegay in tiim baraa uu xafiiska yiilay, isaguna gacanta ku hayay mar uu sheegay. Wuxuu sheegay inuu gaariga u saarnaa eedeysanayaasha, ayadana waa sheegay inuu amray samayntiisa Cabdiraxmaan. Markii dambena wuxuu sheegay in saddex qofooda amrayn samaynta tiimbaraha. Waa recording. Taasna waa contradictionka uu sameeyey ninkaas odaga ah. Arrinta kale aan isweydiinin maxay tahay? Suurtagal ma tahay in tiim bare sidaas macno ugu leh dadka lagu marag furayo ay dhigaan goob dadweyne oo cid walba ogaan karto ama ay aqoonsan karto? Sidoo kale sidee lagu ogaan waayo tiim bare inuu maqnaado? Oo waxyaabaha caqliga gelaynay ka mid tahay. Sidoo kale tiim bare keenay Waxa uu ku jiray gal, waana mid cusub sida ka muuqatay, waxaana cad oo dhici ma jiraan in tiim bare cusub oo lasoo sameeyey inuu yahay. Maxaa diiday? Waxaa la keena dood ah tiim barihii hore waay. Doodayda maxaa diiday inaan idhaahdo tiim bare hore maba jiree, tiim bare cusub oo lasoo sameeyey waay? Maxaa diiday? See loogu kalsoonaan karaa qofka yidhi gurigaygaan u qaatay tiim baraha uu wado, asagoo gacanta ku wato, xilliga uu qaato gurigiisu yeelana la isticmaalayay? Maxaa diidaya marka tiim bare cusubba inuu markaas lasoo sameeyey? Weliba waan aaminsana anigu in tiim bare cusub oo lasoo sameeyey uu yahay. Ma aqaan marka haddii qof tilmaam sheegay markii la sameynayay, ciddii sameynaysay, isagu gacantiisa ku hayay sida loo isticmaalo, markii dambe isagu qaatay, maxkamadda hor keenay, haddii marag furkiisa, haddiiba isagaba uu dembi ku ahayn xur yahay oo magaalada si xura u marayo, cadaalad tilmaamayso ma garanayo in qof kale oo caddayn kale oo caddayntaas ka duwan oo lidku aan la keenin in la yidhaahdo marag furkiisa ayaa saxaxe, dembi ha looga dhigo. Cadaalad islaam ma qabto, cadaalad bini aadana ma qabto, xitaa u malaymaa cadaalad duurjoogta inay taas qabto. Maxkamadeennana maxkamad cadaaladeed waayo, 100% aan ku kalsoonnahay. Arrintaasna inayna tixgelin doonin codsadeenna ku jirta waana rajaynaynaa, codsiyadeennaana ku darsan doonaa. Waxaa ii haray laba warqadoodoo yaryar aan si dulmara aan u dulmari doonaa. Labadaas warqadood waxay tahay system work permit oo la yidhaahday systemkaas habraaci looma marin iibka. Horta waxaan rabaa maxkamadda inaan u badhaamiyo qodobada eedda ka mid maaha xeerka iibka iyo wax ka beddelada lagu sameeyey. Marba haddii uunay jirin marka qodob ka mid a qodobadii xeerka iibka, qofna laguma eedeyn karo habraaca work baalkaas systemkaas loo sameeyey xeerkaas ma waafaqsano lama dhihi karo. Haddii xeerkaasi la jabshay, qodobkii la jabshay in la keeno eedda kuma jiro. Marka eedda kuma jiro, laakiin laba ereyoo kalaan sii raacsanaa, maxkamaddu raalli ha iga noqoto, waqti badanaan ka qaad. Labo, qaabka loo bixiyo qandaraasyada, guddiyaa horta shaqo kule sida xeerku tilmaamayo. Guddigii qandaraaska iibkana isagana lama samayn. Guddiyaa jiray oo arrimahaas loo jiray, guddigana ma samaysno. Systemka waxaa la sameeyey 2019-kii aan jeclaa mise 2018-dii. Qiimahiisa qiimo yar oo ahay lagu sameeyey marka hore waa 1800. Qiimaha noocaasana waa qiimaha aana u baahnayn guddiyo iyo waxaas. Systemka wasaaradda waa loo ogay samayntiisa, dabcan wax qarsanaay ma ah, waa wax wasaaradda dhan laga ogaay. Markii la sameynayay xitaa agaasimaha waaxda sharciyada aad u ogeed. Markii laga wareejinayey muwakilkeygana systemka waxyaabaha lala wareego ka mid ahaa. Waxaa intaas dheer, daatooyinka lagu xareeyo waxaa ku lahaa user agaasimaha waaxda sharciyada oo halkaan marag furka u timid. Hay-adaha dowladda, warbixinada la sameeyey hay-adaha dowladda 2019-kii, 2021-dii, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud uu sameeyey, baarista uu sameeyey, waxaa ku cad in 29 hay-adoodoo la baaray aysan lahayn qorshaha iibka sanadkaas. Marka madaxtooyadiyaa ka mid a, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka mid a, maxkamadiyaha ka mid a, xafiiska xeerlaal gudaha hay-adahaas ka mid a. Haddiiba ayagaba systemka iibka ayna xilligaas lahayn, sababta hay-adoo ka mid a loo leeyahay systemka habraaci iibka ma marin maxay tahay oo caddayn looga dhigayo? Dabcan xogtu intaas waa ka badan tahay, laakiin intaasaan ku koobaya arrinta systemkaas oo iib ku saabsan oo muwakilkayga loo jeediyey. Warbixinta xafiiska hantidhowraha guud ee lasana lagu soo qaatay, warbixintaas meelay dembi ku sheegayna ma jirto. Waxyaabay sheegaysa waxaa ka mid a baasaboorro ayaa meesha laga arkay, taasina dembi ma ah. Warbixintaas hadday dembi tahay, dacwaddan 2000 in mar hore la oga yahay dacwad hadday jirto. Tan kale, warbixintaas isla hay-adaha dowladdu lagu sameeyey, isla khaladaadka laga sheegay wasaaraddaas ayaa laga sheegay. Hadday maxkamaddu rabtana waxay arki kartaa warbixinadii 2019-kii la sameeyey. Waxaa cajiiba xafiisyada warbixintaas aan dul istaago akhriyey oo isla gafafka lamidka gafafka wasaaradda laga sheegay waxaa ka mid ah, haddii aan dul maro: xafiiska madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud. Isla ciladaha arrintaas, arrimahaas markii laga hadlayo khaladaadkan oo sharci hoggaansamidda, isla ciladaha wasaaradda laga sheegay oo la leeyahay eed waayaa hay-adaasna laga sheega, ayadoo daabacna maxkamadda way heli kartaa. Arrinta buugaagta xisaabiyaha ma jirto horta hal buu ku qoran yahay Waa iyadana caddaymihii muwakilkayga lidku ayay ka mid ahayd. Hal caddayn uu ku qoran yahay muwakilkaygu ama uu shaqo ku leeyahay ma jiro. Hal warqad oo buugaagtan ku saabsan oo xafiiskiisa, xafiiska wasaaradda laga helana ma jiro. Sidoo kale hal arrin oo ku saabsan oo guri uu leeyahay laga helay ama goob kale laga helay ma jirto. Waxaa intaas dheer, markii la hor keenay maxkamadda systemkii work permitka FMIS-ka, su-aal aan weydiiyaa jirto baaraha oo ahayd: ma dhici kartaa in number la bixiyey oo rasiida oo xisaabiyaha guud number la bixiyey inuu soo noqdo 2019 haddii la bixiyo, 2023 suurtagal ma tahay isla numberka in la bixiyo? Wuxuu ku jawaabay ha. Maxkamadduna way weydiisay, intaan anigu weydiin hortaya maxkamadda weydiisay, waana record garaysan tahay. Isla maalintii markii la keenay xisaabiyaha guud, waxaa la arkay hal number oo laba xisaab ku qoran tahay. Sababtuna maxay tahay? Nambarkaas sanad hore la isticmaalay, sanad dambena waa la isticmaalay. Labadii xogna si sax oo u sheegay. Waa markii halkaan weyday nambar hebel geli lahay, 2019-kii mid la isticmaalay iyo labada kun iyo dhowrkii, labaatan iyo dhowrkii aan u malaynaa, 22, 21, ma xusuusto, mid la isticmaalay oo mid walba adeega ku qoran oo meesha ku qoran yahay. Taas marka waxay ku tusee arrimahan duplicate-ka ah waa arrimo khaladaadkoodu jiro. Haddii xisaabiyaha guud la samayn lahayna waa ka jawaabi lahay, baaruhuna waa ka jawaabay, maxkamadda ana weydiisay. Arrinta ugu dambaysa marka, arrinta ugu dambaysa doodeedu waxay tahay oo gunaanadka ah, muwakilkayga waxaa la soo bandhigay laba akoon uu leeyahay, waa la soo daabacay labadaas akoon. Xog hay-addii baarista xaruntii ee arrintan shaqada ku lahayd xogay ka qortana ma jirto. Sidaan doodayda hore u taaganahaba, dhaqdhaqaaqa akoonada muwakilkaygu wax ceebay cilladay leeyihiin ma jirto. Waxaana difaaceeda diyaar u ahay gunaanadkayga inaan kusoo gudbiya haddii la keeno wax caddaynayo in dhaqdhaqaaqaas uu xaaraan yahay. Inta ka horeysa, mabaadi'da qaanuunka ee baraa'ada iyo inay u bannaan tahay muwakilkayga inuu lacaga akoonkiisa dhigo ama cid kale dhigto ayaan ku taaganahay. Laakiin marka la keeno xeer ilaalinta oo mas-uuliyaddu saaranta uu keeno, yidhaahdo dhaqdhaqaaqa akoonkan waa lacag dhiqis, lacagtan xaaraanta halkaasay ka timid, lacagtan halkaasay ka timid, marka arrintaas la keenan difaaceeda gala. Inta ka horeysa sababaan u difaaca.